بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أقسام الإعراب. هذا midkan أقسام الإعراب، إعرابka أقسامtiisii weeye ama qaybihiisii ama أنواع الإعراب، إعraabka anwaacdiisii. هذا محلها ومبحثها. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Ajruumiga iyo sharxiisii Mucallim Alcraab fii sharxi Alajruumiya, jamaca jamcun wa tartiib Cali Axmed Aadam, taqdiim Sheekh Bashiir Axmed Aadam, isla dhashay labada sheekh. Waxaanu soo bilownay kitaabka Ajruumiga ahay. Baabulkalaamiya u horeeyey. Baabulkalaami wuxuu ka hadlayay saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meeqo u qaybsamaa? Qaybahaas mid walba xaal lagu gartaa. Baabul icraabina wuxuu ka hadlayaa san saddex arrimood. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meeqo u qaybsamaa? Icraab halkee gala? Icraab maxaa la yidhahan ka soo baxnay. Haddana waxaan gelaynaa icraab meeqo uu qaybsamaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu, aqsaamul icraabi, icraabka aqsaamtiisu, arbacatun afar weeye. Rafcun rafco weeye, god iyo wax la jira. Wa nasbun kordhig weeye. Wa khafdun hoos dhig weeye, kordhig iyo wax la jira. Wa khafdun hoos dhig iyo wax la jira weeye. Wa jasmun reeb weeye. Falil asmaa'i asmaadii u sugnaaday. Min daalika icraabkaas afartaa xaggiisa uga sugnaaday. Alrafcu godaa u sugnaaday, wanasbu kordhigaa u sugnaaday, walkhafdu hoosdhigaa u sugnaaday. Walaa jasma wax reeba fiihaa asmaa dhexdeeda ma uusan ahaanin. Welil afcaali afcaashii u sugnaaday. Min daalika icraabkaa xaggiisa uga sugnaaday. Alrafcu godaa u sugnaaday, wanasbu kordhigaa u sugnaaday, waljasmu reebaa u sugnaaday. Walaa khafda wax hoos dhiga fiihaa afcaal dhexdeeda ma ahaan. Baabu macrifati calaamaati icraabi, icraabka calaamadihiisa, calaamadahaas garashadooda ayuu baab u yahay. Lirafci rafcihii u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaam. Adamatu dama u sugnaatay, walwaawu waawa u sugnaatay, walalifu alifa u sugnaatay, wanuunu nuuna u sugnaatay. Fa ama damatu dama maa rabtaa, fatakuunu hiya damadii waxay ahaataa calaamatan calaamaday lirafci rafca u noqotaa fii arbacati mawaadica, afar boos gudahood. Filismi lmufradi, isimkii mufradkahay dhexdiisa, iyo wa jamci taksiiri, jamci la jejebiyey dhexdiisa, iyo wa jamci lmu'anathi, jamci dhadig dhexdiisa asaalimi ee nabadgalay, iyo walficli ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, alladii mudaaricaasoo lam yatasil ousan la xiriirsanin biaakhiri aakhirkiisa shayan waxba, shaygaasoo mimaa kii ka mida yunqilu raraa icraabahu icraabtiisa, ow amase yuujibu waajibiye binaahu binihiisa waajibiya. Waa garatay. Icraabka waxaa loo qaybiyaa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Icraab afarta kama baxo, mid shanaad ma jiro. Icraab afartaa kama baxo. In kelimadan mucrabka ahi inay rafcisan tahay, inay nasbisan tahay, inay khafdisan tahay, inay jasmisan tahay, afartaa kama baxo. Adugu waxay ku jasmisan tahay ujeed ama ha ujeedi, waxay ku rafcisan tahay ama ha ujeed ama ha ujeedi. Afartaas icraab afarta kama baxo. Kelimadan hadday mucrab tahay afartaa kama bixi karto, mid shanaad ma jiro. Weliba waa biitifaaqi nuxaad, meelaha naxwoolida isku waafaqsan tahay. Markaad naxwo ku jirto khilaaf weymays, hebel kaas qaba, kaas hebel kaas qaba, khilaaf badanaa ku jira. Waa arki doontaa markii aan kutubta weyn gaarno, khilaaf saa uga buuxa. Balse meelaha la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid a icraab afarta inuusan ka bixin. Waxaa uga horeeya rafce. Rafcaha luqatan waxaa la yidhi alculuw walirtifaac. Istilaax ahaana waxaa la waxaan ku mari doonaa insha Allahu tacaala kitaabka soo socda tuxfadsaniyehe. Fala tagyiirun makhsuusun calaamatuhu adamatu wamaa naaba canha. Waxa weeye isbedel gaar ah, calaamada lagu garta isbedelkaasna god iyo wix ka naa'iba. Wa wax ka naa'ib saddex noqon doonaa, god iyo wixii ka naa'iba oo saddex hadda u iman doontaa, wow iyo alif iyo nuun. Waa isbedel khaas ah, calaamadiisu waxa weeye damo iyo wixii ka naa'iba. Rafcuhu isimna wuu galaa, ficilna wuu galaa, ficilna wuu galaa, isimna wuu galaa. Waxaad leedahay yudaakiru lmujtahidu, ardaygii dadaalayay wuxuu muraajacaynayaa duruusahu, casharadiisa uu soo raacdo. Yudaakiru ka waran, waa ficil mudaarico godan. Yudaakiru uu godan yahay, almujtahiduna waa isimkiioo godan. Qur-aanka yamxaqullaahu, alla wuu tirtiraa, arribaa ribadu alla tirtiraa. Yamxaqu ficilkiioo godan waa garat. Allaahuna faacilkii wey, waa godanta asna, isimkiio godan, ficilkiio godan. Sooma haydi.
Waxaa kuugu xigaan wa nasbun. Nasbaha luqatan waxaa la yidhahdaa alistiqaama, istilaaxaana waxaa la yidhahdaa tagyiirun makhsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha, kordhig iyo wixii ka naa'ib. Waxa ka naa'ib afaray noqon doonaa, alif iyo kasro iyo ya iyo xadfu nuun noqon doonaa, tegi doonaayo. Asna isaguna wuxuu galaa ficilna wuu galaa, isimna wuu galaa. Mathalan waxaa tidhi Allah wuxuu yidhi lan nucjiza allaha. Nucjiza soo ma kor dhigno, allaahana ma kor dhigno. Nucjiza allah, allah waa isimkii kor dhigan, nucjizana waa ficil kor dhigan. Ama carabi ahaan lan uhmila alwaajiba, aniga waajibka saaran dayici maayo. Uhmila ficil, alwaajibana isimkii kor dhigan, labada wuu ku galaa. Waxaa ku xigaa aqsaamuhu rafcun wa nasbun wa khafdun. Sama khafduna ku xig. Khafdaha waxaa la yidhaha luqatan did lirtifaac, kor noqosho wixii kasoo horjeeda khafda la yidhaha. Waxaa did lirtifaac, waxaa kor noqosho kasoo horjeedana atasaful, waa hooseyn. Istilaaxana waxaa la yidhaahdaa khafdaha taqyiirun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha, waa isbedel khaasa, calaamadiisuna waa kasro iyo wixii ka naa'ib. Isaguna ism bisoo gala, kan ism bisoo gala. Marartu bizaydin, alla zaydin magac bisoo gala. Aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya. Aaminuu rumeeyaye billaahi, soo ma jeed. Isna waa kaas. Jazmaha wa jazmu. Jazma waxaa la yidhaha luqatan alqatcu, goyn baa la luqatan alqatcu. Istilaaxana waxaa la yidhaha tagyiirun makhsuusun calaamatuhu asukuunu wamaa naaba canhu. Isaguna wuxuu galaa ficil bis, ficil bisou galaa, ficil bis ayuu galaa. Qur-aanka laa tushrik billaah, alla waxa la wadaajin. Laa tushrik, hala wadaajin. Tishrik saasa ka rabtaa. Tushrik ficilku waa reebay soo maad. Lan ashtagila, anigu ma ku mashquulayo, bigayri naafici, waxaan nafcigan ku mashquuli maayo. Lan tashtagil ama lan laa tashtagil, cafwan, laa tashtagil, laa ashtagilu, laa ashtagilu, anuu ku mashquuli maayo. Markaas waxaa weeye waa laadu waa naafiye. Markaa tira laa ashtagilu, markaa tiraahdo laadu waxay noqohe naafiyey noqe. Markaas waxaa la rabaa mid naahiye la yidhaho gaari doonaayo. Laa tashtagil, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin, bigayri naafici, waxaan nafci lahayn ha ku mashquulin, aan nafci lahayn. Tashtagil ficilku waa reebay. Laa tusaaxib ilkasuula, wehesalowga hala saaxiibin. Tusaaxib ou ahay waxaa la hoos dhigay taqasaakirayn saas soo markaas. Marka tashtaqil iyo tushriq iyo tusaaxibtaas labada way jasmisan. Waa garatay. Laada naahiyadaana ayaa lagu jasmiyey. Waa garatay. Icraabkaas marka afarta oo nasbun, khafdun, jazmun ah, isimka saddexaa gasha. Wuxuu ku yidhi falil asmaa'i, asmaa'dii u sugnaaday, min daalika icraabkaa afartaahu uga sugnaaday, alrafcu goda u sugnaaday, wanasbu kordhiga u sugnaaday, walkhafdu hoosiga u sugnaaday. Walaa jazma wax reebu fiiha asmaa ma galo, isim ma galo. Walil afcaali afcaashii u sugnaaday, min daalika icraabka afartaa xaggiisa uga sugnaaday, icraabka afartaa xaggiisa uga sugnaaday, alrafcu goda u sugnaaday, wanasbu kordhiga u sugnaaday, waljazma reeba u sugnaaday. Walaa khafda wax hoos dhigu fiiha afcaal dhexdeeda ma usan, afcaal dhexdeeda ma usan. Waxaa kuu soo baxay marka icraabkii afarta xag kaga soo baxay saddex inuu qaybsamo. Icraabka afarta xag kuu soo baxay saddex inuu qaybsamo: mukhtasun bilasmaa, mukhtasun bilafcaal, mushtarakun baynahum. Mukhtasun bilasmaa waa kuma? Khafda. Mukhtasun bilafcaalna jazma. Mushtarakun baynahumaana waa nasba iyo rafc. Waa garatay. Anwaacu licraabi, icraabka anwaacdiisii, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, kani booskeedii iyo meeshii lagu baari lahaa wey. Wa aqsaamuhu aqsaamtiisu arbacatun afar weeye: rafcun rafco weeye, wa nasbun kordhig weeye, wa khafdun hoos dhig weeye, wa jasmun reeb weeye. Falil asmaa'i asmaa'dii u sugnaaday, min daalika icraabka xaggiisa uga sugnaaday, alrafcu goda u sugnaaday, wanasbu kordhiga u sugnaaday, walkhafdu hoosiga u sugnaaday. Walaa jazma wax reeba fiihaa asmaa dhexdeeda ma uusan ahaanin. Walil afcaali afcaashii u sugnaaday, min daalika icraabka afartaa xaggiisa uga sugnaaday, alrafcu godaa u sugnaaday, wanasbu kordhigaa u sugnaaday, waljasmu reebaa u sugnaaday. Walaa khafda wax hoos dhigo fiihaa afcaal dhexdeeda ma uusan ahaanin. Wuxuu yidhi icraabul amhilati, tusaalayaalkii icraabtoodii, amhilada marka imahan ka imaan karta ayaa lagu icraabaya. Mithaalul ismi, isimka mithaalkiisa, iyo walficli ficilka mithaalkiisa, fii xaalati rafci rafca xaaladiisa waa kana: naxw yafraxu shuhadaa'u, kuwa shuhadada ahay way farxayaan, shuhadadii Ilaahay dartii loo dilay way farxayaan. Wa icraabuhu yafraxu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi.
Litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Ashuhadaau faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Mithaalulismi isimka mithaalkiisa iyo walficli ficilka mithaalkiisa fii xaalati nasbi nasbaha xaaladiisa waxa weeye lan uxiba anigu ma jecli, naxwu lan uxiba anigu ma jecli, alkasala weysida ma aanan jecli. Waicraabuhu cadayntiisu waxa weeye lan xarfu nafyin waa xaraf diidmo, wa nasbin waana xaraf wax kordhiga, wastiqbaalin waana xaraf ficilka macnihiisa dib u dhiga. Uxiba ficlun mudaaricun ficil mudaaric weeye, mansuubun waa la kordhigay, bilan lan ayaa lagu kordhigay, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuse fatxatun kordhig weeye, daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Wa faaciluhu faacilkiisuna damiirun damiir weeye, damiirkoo mustatirun la qariyey wujuuban si waajiba ayaa loo qariyey, taqdiiru haddii lasoo qadarana ana aniga weeye. Alkasala mafcuulu bihi wey, mansuubun waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi calaamada in la kordhiga kutuse fatxatun kordhig wey, daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Mithaalul ismi isimka mithaalkiisa fii xaalati alkhafdi hoos dhiga xaaladiisa, radiitu waxaan raali ka noqday weeye can Muxamedin Muxamed xaggiisaan raali ka noqday. Wa icraabuhu radiitu ficlun wa faacilun, radiitu waa ficlin faacil, can xarfu jarin, cantu waa xarafka hoos dhiga, Muxamedin majruurun waa la hoos dhigay, bican canaa lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihi calaamada in la hoos dhiga kutuseena kasratun hoos dhig weeye, daahiratun ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Aljaaru ka wax hoos dhigay iyo walmajruuru midka la hoos dhigay mutacalliqun waxay ku tacalluqaan biradiitu, radiitu iyo ku tacalluqaan, raalli baa noqday. Waa garatay. Sabaqa mithaaluhu wuxuu yidhi marka ka wadaa walafcaali min dalika rafcu soo lambar god ma saar, lambar waaxid soo ma saarno. Sabaqa mithaaluhu mithaalkiisa waa kusoo hormaroy, wuxuu kugu soo hormaray midda hore kugu xawilaya, yafraxu shuhadaau ayuu kugu xawilayaa. Wanasbuna lambar labaa hor saarana, sabaqa mithaaluhu oo ku yidhi isagana mithaalkiisa hormaray, iyadana wuxuu kuga xawilay mithaalka horeeye oo ahaay lan uxiba alkasala weysida ma jecli ayuu kuga xawilay. Waljazmu oo lambar saddexa iyadana hoosteeda kuu mithaaliyay, wuxuu yidhi mithaalulficli ficilka mithaalkiisa ficilkii almajzuumi la jasmiyey waxa weeye lam yuflix ma liibaano mutakaasilun mid wehsado wehsaloowa ma liibaano. Waicraabuhu lam xarfu nafyin waa xaraf wax diida, wa jasmin waana xaraf wax lagu jasmiyo wax reeba, wa qalbin waana xaraf ficilka macnihiisii maadi ka dhiga mudaarica. Xuba ma jecli mathal fi lam yuflix ma liibaano ama ma liibaanin weligii mutakaasilun wehsalow ama mustaqbal u ceynaya ficilka macnihiisa soo ma kasi. Lam xarf waay yuflix ficlu mudaaricun waa ficil mudaaric majzuumun waa la reebay bilamaa lagu reebay, wacalaamatu jasmi asukun mutakaasilun faacil marfuuc calaamatu rafci damatan ardi fi aakhiri. Alkhulaasa wa mimaa kii xaggii sabaqa soo hormaray, wa mimaa kii xaggii sabaqa hormaray tabayana laka waxaa kaaga cadaaday anna anwaaca alicraabi icraabka anwaacdiisu calaa halaati aqsaamin saddex qaybood dushood inay ahaatay. Qismun qayb qaybkoo mushtarakun la wadaagsado beelal asmaa'i asmaada dhexdeeda iyo wal afcaali afcaasha dhexdeeda, huwa qaybkaas arafcu rafco wey, wanasbu kordhig wey, iyo qismun qayb qaybkoo mukhtasun gooni ku ah bil asmaai asmaa, huwa isagoo alkhafdu wey, iyo wa qismun qayb qaybkoo mukhtasun gooni ku ah bil afcaali afcaasha gooni ku ah, huwa isagoo aljazmu wey. Tadriibaad laylis kam anwaacu licraabi icraabka aqsaamtiisa anwaacdiisa waa imis. Wahal yuujadu ma la helaa fi luqati luqada carabiga dhexdeeda ma la helaa isman ism ismkoo majzuum la reeb kasoo jawaab. Acrib icraab alkalimaati kalimooyinka icraab kelimooyinka almunawanati midabka loo yeelay fil amthilati tusaaleyaalka dhexdeeda tusaaleyaalka ataaliyadii soo socda. Amara alislaamu islaamku wuxuu amray bilcilmi cilmiga shareecada in la barto. Yusaafiru abii aabbahay wuu safraya. Baabu macrifati calaamaati alicraabi haadaa midkani baabu macrifati calaamaati alicraabi icraabka calaamadihiisa calaamadahaas garashadooda ayuu baab u yahay. Baabkani waa baabkii saddexaad ee kitaabka Junuuga abwaabtiisa ka mid a. Baabkan labadii baabo soo horeeda meesha ay saddex saddex ka hadli jireen, baabkan laba arrimood kaliya ku hadlaya, laba arrimood oo kaliya ayuu ka hadlaya. Icraabkii afar tahay oo soo martay calaamado 14 uu leeyahay horta waa ka hadlaya oo calaamaatul icraab la yidhaah. Icraab afar hadda soo marino 14 calaamo ay leeyihiin icraabka afartahi ow lahaay uu ka hadlaa horta kow. Wuxuu kaloo ka hadlaa calaamadahaas 14-ka meele ay galaan oo la yidhaah mucrabaad.
Inta bisuu ka hadla waana saan kusoo sheegnay baabkan iyo baabka ka horreeyey. Dhuuxa naxwaha weeye, dhuuxa naxwaha weeye. Dee kuwa baxaan inta kale waxa weeye waa iska waa dhamaystire, sooma kasin. Rafca icraabka marka afar u ah: rafca ugu horeyda, nasbaa ku xigtay, khafdaa ku xigtay, jazmaa ku xigtay. Saas uu ahay sidii baabkan sida u tartiibaa. Rafca ugu soo horeydo afar calaamay leeda, afarta calaamana 11-kii mucrabay gelayaan. Nasbaa ku xigto, shan calaamay leedahay, shanta calaamana 11-kii mucrabay gelayaan. Haddana 11-kii laftoodii gelayaan, 11 kale kordhiga. Haddana khafdaa ku xiga, khafda saddex calaamo uu leeyahy, saddex calaamo ayuu leeyahy. Saddexda calaamo 11-ka mucrab wixii isima sideeda isimehe, sideeda isimkaahay gelayaan oo khafduhu gelay, macnaha saddexda calaamo ay gelay. Jazma marka la gaaro, jazmahu laba calaamo uu leeyahy, labada calaamo 11-ka mucrab wixii ficila ay gelayaan, saddexa ficila saddexday gelayaan. Soo ma kasin? Qaabkaasoo kugu nala waa dhamaaday, wuu dhamaaday, baab isku dhamaaday. Marka si fiican ugu fiirso. Lirafci, rafcihiiyo u sugnaaday, arbacu calaamaatin, afar calaamaa u sugnaatay. Addamatu god ayaa u sugnaaday, ayada asala. Wal waaw waawa u sugnaatay, wal alifu alifa u sugnaatay, wanuunu nuuna u sugnaatay. Waa farac saddexdaas. Cimriidiga wuxuu lirafci minha damatun waawun alif kadaaka nuunun haabitun laa munxadif ayuu yidhahdaa. Waa garatay. Lirafci rafcihi u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamaa u sugnaatay. Addamatu dama u sugnaatay, wal waaw waawa u sugnaatay, wal alifu alifa u sugnaatay, wanuunu nuuna u sugnaatay. Mawaadicu dama, damo meelaha ay degto, damo meelay degtaa, meelahay degto toddoba wey. Sheikhu afar kuu sheegay, idinka laba laba soo dhalaya, halxaba marka laga reebo, laba laba isugu lamaansan yihin. Fa ama damatu damadii fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamaday lirafci rafca u noqotaa. Halkay ugu noqotaa? Fii arbacati mawaadica, ay fii sabcati mawaadica, toddoba boos dhexdeed, toddoba afar boos ayay calaamad ugu noqotaa. Hadda sheikhaasoo u maray kabacdi ugu faahfaahsee, sheikhaasoo kuu maray mar. Fii arbacati mawaadica, afar boos dhexdood. Alismi, fi lismi, isimkii dhexdiisa. Meesha fi lismi fiican ka uu ka tegey. Fi lismi, isimkii dhexdiisa, isimkii almufradi la kala yeel. Kow, isimka mufradka wuxuu u qaybsamayaa munsarif iyo maa laa yansarif, munsarif iyo maa laa yansarif. Iyo wa jamci taksiiri, jamci la jajabiyey, asna wuxuu kala baxaa munsarif iyo maa laa yansarif. Afar maaho. Iyo wa jamci lmu'anathi, jamci dhadig dhexdiisa, kana qaybsami ma hal abow, walaa yakuunu ilaa munsarifan aley, waxaan munsarifeen maba noqdoba, waxaan munsarifeen maba noqdo. Iyo walficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, alladii mudaaricaasoo lam yatasil ousan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-un waxba. Asna waxaa loo qeybiya labo, saxiix iyo muctal, saxiixun muctal. Fa ama damatu damadii fatakuunu hiya damadii waxay ahaataa calaamatan, calaamaday lirafci rafca u noqota. Meesha ka bilaabaya meelihii mucrabaadkii calaamadda dama la yidhaah oo rafca uu iska leeyahay, meelihii mucrabaadka ahaydoo gelaysay ku rabaa inuu kuu bilaabo. Wuxuu ku yidhi damo waxa ayada maxaa loo soo hormariyey? Ayada asala waa liasaalatiha loo soo hormariyey. Awal rafcaha maxaa loo hormarshay oo rafcaha oo nasab maxaa loogu bilaabi waay? Isaga maadaama isagoo kordhigi, kordhiga maxaa loogu bilaabi waay? Ileen alif la kordhigay, alif loo hoos dhigay, alif la godal yidhaa, sooma kordhiga laga bilaabaa. Muxuu kordhiga ugu hormari waay? Wuxuu ugu hormaray oo rafcaha ugu hormaray waa lisharafihi, isaa u sharaf badan. Haddaa uu sharaf badan yahay ayuu hormariyey. Waa liquwatihi wa lisharafihi, isaga u awood badan oona sharaf badan. Maadaama uu sharaf badan yahay una awood badan yahay ayaa isaga loo soo hormariyey. Waxaa kaloo loo laba saddex sababa loo soo hormariyey: waa liquwatihi kow, walisharafihi laba, iyo walikownihi icraab alcumda. Faacilka waxyaabaka cumdada ah, jumlo marka la dhisayo inta cumdada ah calaamad waxa wuxuu ahaye ciraabka lagu ciraabaa waxa weeye rafcaha wey, rafcaha wey. Ama inta kale waxyaabaha zawaa'idda ayaa lagu ciraaba. Marka waa liquwatihi walisharafihi walikownihi icraab alcumdati kalfaacili wagayrihi. Waa garatay, taasaa loo soo hormariyey damadu. Marka afar boos, afar boos ayay icraabka calaamad ugu noqotaa, amaha rafca ay calaamad ugu noqotaa. Damadu afar boos ayay icraabka rafca la yidhaah calaamad ugu noqotaa, siduu sheekhu kuu sheegay. Booska koobaad waxaa la yidhaha alism almufrad. Isimka mufradka ah laba u qaybsama: mid laba shaqalka iyo hoos dhiga aqbalaya, waa Maxamed, waa Saciid, waa Nuur. Laba hoos dhigna wuu aqbali, hoos laba shaqalna wuu aqbali, hoos dhigna wuu aqbali. Soo ma karsta? Iyo midaan aqbalayn, laba shaqalna aan aqbalayn, hoos dhigna aan aqbalayno, god iyo korrig bis aqbalayn, waa Isxaaq iyo Yacquub iyo Idriis iyo Axmed iyo Cumar iyo Ibraahim. Soo ma jeed? Magacyadaasi iyaku waxaa la saari karaa hal kordhig iyo hal god bis, kalama saari karo. Kaas waxaa marka waxaad leedahay iska mufradka laba ka soo baxay, markaas munsarif iyo maa laa yansarifa ka soo baxday. Ka labo noqa, laba mucrab waay, laba mucrab waay. Ism mufrad marka maxaa la yidhaha? Marka Kitaabka sharxa kuu sheegi doonee waxaa leeyahay maa laysa muhanan waa waxaan laba ahayn, walaa majmuucan mid la jamciyana aan ahayn, walaa mulxaqan bihimaa labadooda wax la haleeshiiyana aan ahayn, walaa min alasmaa'i alkhamsa asmaadii shanta ahaydna aan ahayn. Aa la yidhaha asmaadii shanta ahayd maahan, horta muhana maahan, laba magac maahan, jamcna maahan, wax jamc iyo muhane la haleeshiiyana maahan, asmaa alkhamsana maahan. Xaw noqaa marka hal magaco kaliya wa. Hadii laba la diiday oo wax badan la diiday, shantii magacoo la yaqiino la diiday, muxuu noqday? Hal magac kaliya oo noqonaya. Marka godka damadaas isaga mufradkaa la godo waxay noqon kartaa mid loo jeedo iyo mid qadaran, mid loo jeedo iyo mid qadaran, rag iyo dumar intaaba way gashaa. Ninkii waxaad leedahay qaala Ibraahiimu, kii maalansarifka ahay, qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahiimu soo bogodno isagoo maalayansarifa, isaga oo macnaha munsarifa, isagoo maalayansarifa kaas, isagoo munsarifa. Jaa Zaydun, Zaydaa yimid, Zaydun kaas. Qaala rajulun, nin wuxuu yidhi kaleeto, isagoo gabar gashay oo munsarifa. Jaaat Faadimatu, Faadimatin malayansarif wey lafteeda, malayansarif wey. Wa akhrajat ilardu athqaalaha, ardad ay soo saartay, ardu ism mufrad waa sooma jeed, iyadoo damadii muuqata, intaas damadii muuqata. Qaala Ibraahiimu, jaa Zaydun, aye akhrajat ilardu, jaaat Faadimatu, damadii way muuqataa, ujeedaa godkii iyadoo qadaran. Saafara alfataa, shaabki yaa safray, alfataa waa godan, godaa ku qadaran. Walqaadi, qaadiga yaa safray, alqaadina godaa ku qadaran. Wa qulaamii, addoonkayguna waa safray, iyadana godaa ku qadaran. Xafidat Leyla, Leyla waxay xifdisay alqur'aana, qur-aanka xifdisay Leyla, iyadana godaa ku qadaran. Qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, Muusaa iyadana goda ku qadaran. Dhammaan saa goda kugu qadaran, waana magac keligiis, saasa dhan magac keligiis. Marka isaga mufradkaahay ama munsarif ha noqdo ama maaliyansarif ha noqdo, marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Maxaa lagu rafciyaa? Damo lagu rafciyaa. Damadu maxay noqon kartaa? Mid loo jeedo iyo mid qadaran. Waa garata. Waa jamci tagsiiri, jamca la jejebiyey. Jamca la jejebiyena waxaa la yidhaahdaa asaga horta jamcu tagsiir waxaa la yidhaahdaa maa dalla, waa wixii ku tusa, calaa aktara wax ka badan, min itnayni laba wax ka badan wixii ku tusa ayaa jamcu tagsiir la yidhahda. Jamcu tagsiir waxa jamca waxaa la yidhaahdaa wixii ku tusa wixii ka badan laba nin. Maa dalla calaa akthara min itnayni, laba nin, aw ithnatayni ama laba gabdhood, maca tagayurin isbeddel ayadoo lala qabo oo fii siiqati mufradihi, mufradkiisa siiqadiisa ku sugan. Mufradkiisi saw ahay a wax laga bedela, isbedelkana lixuu noqdaa. Ma sheegna kitaabka kala dib dhigana, kitaab kala qori doona sharxa waxaa qoraya saniyaha, marka kaasna dib dhigahena ma ka tegeyna, lixuu noqon karaa. Waa garatay. Asna wuxuu noqon karaa muga tacriifkiisa sharxa kuu qoraya maa dalla calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni maca tagayurin fii siiqati mufradihi, isbedel ayadoo lala qabo ku sugan mufradkiisii siiqadiisa wax laga bedelay. Qaabku ahay fii binaa mufradi ku qoray, dib ku akhri doona, isku mid weeye, isku mid weeye.
تغيير في بناء
Maca tagayuri isbedel ayadoo lala qabo oo fii binaa'i mufradihi, mufradkiisa soo u dhisnaay wax laga bedelay. Asna wuxuu qaybsamaa midka hoos dhiga yeelaya iyo laba shaqalka oo munsarif la yidhaahdo, iyo midaan yeelayn, masaabiixa, masaajida, maqaanima, daraahima, haa, tamaathiila, waxaasoo dhan waa jamcu tagsiir. Waxaa weeyaan waxaa saari kartaa kordhig iyo waxaa saari kartaa god kaliya, hoosdhigna kaa yeelima, laba shaqal kaa yeelima. Masaajida ilaa cillo kale inay gasho maahana, waa arki doonaaye, sooma jeedid. Isagoo marka hoosdiga yeelaya iyo laba shaqalka waa jaa arijaalu, jaa arijaalu fiihaa kutubun qayim. Kutub waa kitaab ou ahaa, awl kitaab ou ahaa, kutub ficil ficaal ou awal ahaa, soo ficil la yidhi kitaabun kutub, kutubun qayim waa isagoo rag ah markaas lab, macnaha waxa weye jaa rijaalu kutubna macno ragay leedahay, soo ma jeedi. Kutub gabdhihii jaa alhunuudu, hindun ayaa hunuud layidhi, hindun ah hunuud layidhi, macnaha waa isbedelay jamc taqsiir. Hunuud, jaa alhunuudu, gabdhihii badnaaynu hindayaal ahay ayaa yidhi alhunuudu. Wuxuurun gabdha cadcad oo ciirun indha waascali, xawraa ayaa xuur lagu jamciyey, soo ma jeed. Xawraa ayay ahayd gabar cad, xuurun ali xawraa xuur sooma kasi. Isna wuxuu noqon karaa xarakada waxay noqon kartaa mid loo jeedo iyo mid qadaran. Hadda tii loo jeedaan miithaalinay ayadoo qadaran, waxaad dhihi kartaa jaa al usaara, Nimankii maxaabiista ahaayo la qafaashaa yimid. Alusaaraa asiir ayaa usaaraa lagu jamciyey, asiir oo maxbuus ah ayaa usaaraa layidhi, kuwa la qafaashay. Tasawajat ilcadaaraa, gabdhihii bikaarooyinka ahay waa la guursaday. Tasawajat ilcadaaraa waa waxawaaye halka gabar oo bikaarada waxaa la yidhi cadraa, cadraa. Jamci marka mufradkan wax ka bedel, cadaara. Widaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydii waa awl waxa waa cabdun cibaad, jamc tagsiir waa isna sooma jeedin ku qadaranta intaba ku qadaranta jamc tagsiirka. Marka munsarif iyo maa la yansarif isla qaybsan. Meeqa mucrab hayda? Afar mucrab. Intaas waxaan kama badi kartaa, intaas kama badi kartaa asla. Bal sharax aan fiirin tacriifuhu. Wuxuu yidhi: fa ama damatu, damadii, fatakuunu, damadii waxay noqotaa calaamatan, calaamaday lirafci rafa u noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar boos gudahood, fil ismi, isimkii dhexdiisa, isimkii almufradi la kala yeelay. Lambar 1 hoos u dego. Tacriifuhu, la qeexidiisi. Huwa ism mufradu maa laysa muhanan, waa waxaan muhana ahayn, walaa majmuucan, mid la jamciyaan aan ahayn, walaa mulxaqan, mid la haleysiyaan aan ahayn, min al bihimaa, muhana iyo jamc, walaa min alasmaa alkhamsati, asmaada shantaana mid kamida waxaan ahay wey. Ay macnuhu waxa waaye maa dalla, waa wuxuu ku tusay, calaa waaxidin, hal nin, ow amase waaxidatin, hal gabar, mithlu Axmed, Axmed iyo Caaishato, Caaisho, iyo qalamun, hal qalam. Iyo mithaalul ismi, isimkii mithaalkiisii, isimkii almufradi la kala yeelay oo ninka macnaha waxa weye xarakadiisu ay muuqatay waay markaas, oo damadiisu ay godkiisu god muuqda uu yahay. Mithaaluhu fii damatin, mithaaluhu mithaalkiisa oo mithaalul ismi, isimka mithaalkiisa, isimka almufradi la kala yeelay ka bedelo. Mithaaluhu mithaalkiisa oo fii damatin, god dhexdii ahaaday, godkoo daahiratu muuqata. Naxw xadara alustaadu, macallinkii yaa yimid. Wicraabu, cadayntiisi: xadara ficlu maadi way mabniu cala fatxi laa maxalla min icraab, alustaad faacil marfuuc calaamati rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Mithaaluhu mithaalkiisa oo fii damatin, god dhexdii ahaaday, godkoo muqadaratin la qadaray. Naxw xakama alqaadi, qaadiga yaa xukumay. Wicraabuhu, cadayntiisi: xakama ficlu maadi mabniu cala fatxi laa maxalla min icraab, alqaadi faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi. Manaca, waxaa diiday, min duhuura, inay soo muuqato, athiqaali, culays. Tadriibaad laylis. Iqra, akhriyaa luyidhi sheekhow. Uma inta kadib dac dhig, haa dac waxaad dhigtaa, khatan, jiitin dhig, taxta almufradi, mufradka hoostiisa, faqad oo kale ah, fi lamthilati, tusaalayaalka alaatiyata imaan doona. Almuslimu, muslimku hee, almuslimu nadiifun, muslimku waa nadiif. Almuslimaani, labadii muslim, nadiifaani, waa laba nadiif ah. Almuslimuuna, muslimiintii badnaay, nadiifu, yusalluuna, way dukanayaan. Xadara, waxaa yimid, ataalibaani, labadii arday, kilaahuma, labadoodii. Jaa, waxaa yimid, abuuka, aabbaha. Haadaa kana kitaaban, kitaab. In wixii ism mufrada ah hoos ka hariiq, beriya lagaa rabaa ka wax soo hariiqday. Waa jamci taksiiri, jamci la jajabiye weeye. Tacriifuhu, la qeexidiisu, huwa asagu maa kii weeye dalla ku tusay calaa aktara, wax ka badan, min ithnayni, laba nin, aw ithnatayni, ama laba gabdhood. Watagayara, ouna isbedelo, fiihi, dhexdiisa, binaa'u mufradihi, mufradkiisu sow u dhisnaay qaabkii. Tiflun soo maahayn? Tiflun soo maahayn? Shaqalkii waa la bedeli qaabka, atfaal alaleey. Rasuul soo maahayn? Rasuul soo ay raada kor dhigan tahay, rusul alaleey. Rajulun soo hal nin maahayn? Raada hoos rijaal. Isbedel baa imaahay. Sababun soo maahayn? Asbaab aad leedahay, waa isbedel qaabka. Ay macnuhu waxa waaye suuratu mufradihi, mufradkiisa muuqaalkiisa isbedelay. Naxwu sababu, sababun, hal sabab waay, asbaabun, sababo badan, rasuulun, hal rasuul, rusul, rusul badan, diflun, cunug yar, adfaalun, ilmo yar yar. Mithaalu jamci taksiir, jamcu taksiirka mithaalkiisii. Haadaa maxaluhu mabxathuhu. Mithaaluhu, mithaalkiisa oo fii damati, god dhexdii ahaad, godkoo daahiratu muuqata. Waxaa weeye qaama rijaalu, rag iyo istaag. Waicraabuhu, cadayntiisa: qaama ficil maadi min cala fathi la maxal icraab, الrijaal faacil marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Mithaaluhu, mithaalkiisa oo fii damatin, god dhexdii ahaada, godkoo muqadaratin la qadaray. Naxwu xadara aljarxaa, ragga dhaawac ahayaa yimi. Waicraabu, cadayntiisa waxa waaye xadara ficlu maadi mabniyu cala fathi la maxala min icraab, aljarxaa, kuwa dhaawaca, faacilun, faacil wey, marfuucun, waa la goday, wa calaamatu rafcihi, calaamada in la godo kutuse, damatun, god weeye, muqadaratun, lagu qadaray, calaa aakhiri, aakhirkiisa. Manaca, waxaa diiday, min duhuuriha, inay soo muuqato, atacaduru, cudurtoobid. Tadriibaad laylis. Daca, waxaad dhigtaa, khatan, jiitin, taxta jamci taksiiri, jamcu taksiirka hoostiisa jiitin dhig, fil amhilati, tusaalayaalka dhexdooda, tusaalayaalka alaatiyata imaan doona. Haye, aqlaamun, qalamyaal, qalamo badan, qalamun, hal qalam, qalamun, hal qalam, qalamun, qalin, rajulun, nin, rijaalun, rag, madaarisu, dugsiyo, madaarasatun, hal dugsi, kitaabun, kitaab, kutubun, kutub. Alismu lmufradu, isimka mufradka ah, yurfacu, waxaa lagu godaa jamcu taksiiri, jamcu taksiirna hee adaa lagaa rabaa taas. Haye, yurfacu bidama asnaa waay kii raaca. Hada akhiru, wabillahi tawfiiq.